Waad garanaysaan ammaanku siduu ahaa xilligii ay xilka timi. Waynu garanaynaa dowladdii Doctor Senator Cabdiraxmaan Faroole, argagixisadu iyadoo baxsada oo wax la laayay iyo wax xabsiya ku jira iyo wax dalka ka baxsadaya ayaa Cabdiweli Gaas la wareegay maaragtay xukuumaddiisii dalka. Faraha ayaa ammaanku ka baxay. Agaasimihii guud ee amniga, wasiir dowlihii amniga, wasiirkii amniga, taliyayaashii qaybaha iyo saldhigyada isku mar la bedelay. Daad macnaheedu waxa weeye xadhigga ayaa loo furay ammaanku inuu faraha ka baxo, waayo wasaaradda amniga dhammaanteed iyo ciidanka booliska haddii xil laga qaado isku saacad, wixii ay faylal hayeen, wixii ay dembiilayaal daba joogeen, yani meeshay ka baxayaan dhammaantood. Wixii ay helayeen dad u soo xog warrama oo xogta u keena, dhammaan meeshay ka baxayaan. Waxaad arkaysaa dowladda in salka laga jaray. Geedka haddii salka laga jaro oo gurma go-an laga dhigo, inaan waxba ka soo baxayn baa la ogyahay. Waxay gaadhay in.